Oh my God, Soomaalida horta 17 million views per month wax gaarsiina waa jiraan, sooma iyo ka badan weli. Haddaa ku dhaho channelkan waxaan sameynayo waxaa waaye channel waxaa lasoo dhigaa content waalima lasoo dhiga, waxaa lasoo dhigaa reaction bis. Bishan 17 million views waa helay, 56,000 subscribers kusoo beertay. Wuxuu sameeyey $84,652. Bro, content creation qofka ku dhahayo lacag ma laga sameyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Okay, aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Sida maalmahan aragtayba, haddii aad arkin oo aad ku mashquulsaneen Soomaalida iyo waxa ka dhex socdo social mediada kale, waxaa ka dhex socday arrintaas oo ah in Kai Cenat uu bilaabay waxa la dhahayo Streamer University. Streamer University-gana waxaa iskugu imaaday streamerskii dhannaa from Africa, xataa waxaa ka tagay wiilal Nigerian ah sida Ray oo ka imaaday Taiwan iyo sidoo kaleba Tota oo ka imaaday Brazil. Okay, muhiimadda maa inaan kuu sheegay streamerska meesha imaadeen iyo waxyaabaha ka dhacay waxaas, no. Streamers University-gana waxaa qayb ka mid ahaayeen macalimiin mise lecturer. Lecturerskana waxay ahaayeen dad caan ah mise streamers ah. Streamerskan marka waxaa ka mid ahaa nin la dhahayo Agent. Waa taqaan Agent, waxaa ku jira AMP teamka, waxaa ku jira AMP Agent. Marka jaamacaddan wuxuu ka barayay sida looga sameeyo lacag social media mise sida lacag looga sameeyo streamingka, iyo sidoo kale wuxuu ku tusay muuqaalkan waxyaabo badan ay ka mid tahay lacaguhu ka sameeyey streaming asiga. So insha Allahu tacaala waxaan daawani doonaa muuqaalkaas uu soo dhigay 2 days ago oo ku qoran "Teaching my first class at Streamers University". Muuqaalka insha Allahu tacaala waxyaabo badan ayaa lagu soo koobi doonaa. So waxaan samayn doonaa wax reaction ahaan ah, sidoo kale anagoo ka baranayno waxyaabo badan ay ka mid tahay lacagaha dadkan ka sameeya social media iyo sidoo kaleba siyaabaha u sameeya social media, insha Allahu tacaala. So haddii aad jecesha insha Allahu tacaala inaan muuqaal sina camal sameyno, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar, and let's go. Okay, wuxuu tusinaya profitkiisa iyo losskiisa. By the way, haddii aragtid meeshan ku qoran nambarada, waxaa waye 19,893 out of 20,000. Dadkan waxaa waye subscribers. Waxaan rabaa marka inaan ku fahansiiyo subscriberskan ma aha dadka ku xiran. Ninka subscriberskiisa haddaa aragtid almost waxaa waye 1.4 million. Kan waxaa waye channel uu soo dhigo reactions iyo waxyaabahaas bis iyo waxyaaba live ka soo qaatay. Subscriberskan waxaa waye dad almost wax dhan $5 siinaya mise $7 wax siinaya per month. So 19,000 oo qof oo qof walba siinayo $5 ilaa $7 ka mid ka waran. Wow, day two miya kan ha?
Come on in, man. Come on in.
Oh, by the way, wuxuu baraya cashir baraya streamers iskugu imaada ku sheegay.
Professor Agent. Professor Agent.
So sorry.
Professor Agent.
Haddii aad ku yaaban tahay qof walba wuxuu telefoon u wato, waxaa waaye qof walba meesha jooga waa streamer. Hadduu yar yahay uu hal viewers helayo, iyo sidoo kaleba hadduu yahayba streamer weyn uu helayo 10,000, 20,000 ilaa 100,000 oo viewers sida ka iyo nimankan.
It's Professor Agent.
Nice to meet you.
Yep. Oh, wow. Yep. It's gonna be packed. Oh, yeah. Nice.
I walked up the stairs.
Emily.
Oh,
By the way, qoftan Emily lahayo, qoftan meeshan saaran, waxay live ku jirtay 3 sano oo isku xigto, like maalin walba live ku jirtay. Ma ahanati 3 sano ay ku jirtay TikTok maaha mise no, 3 sano ay live ku jirtay.
Nice to see you guys again. Professor Agent. How do you expect to see this?
You're right. I got it. You're right.
Yeah. You're serious about learning, right?
Yes.
Okay, that's what I want to hear.
I'm ready to learn.
Because you're not bullshit.
No, I'm not bullshit. I'm not bullshit.
I'm about to say, because it's a generous, small leprechaun that pay for everybody's tuition, bro.
Yeah, no.
You don't want to bullshit, bro. You don't want to bullshit.
Aran cashir laga kaftama maya, waayo streamer walba mise qof walba social media ku jiro uu u baahan yahay inuu waxyaabahan fahmo. It's all about the money. Haddii aad rabto inaad social media lacag samaysid, haddii aad rabto inaad social media lacag ka samaysid, waxaa waa qasab inaad daawatid dadkan lacagaha sida lacagaha u sameeyaan.
You know, Donald Trump, they canceled it.
They did?
Yes.
Oh, shucks. Damn.
So Kai's my only hope.
Okay, well, hey, we got to get this class started. Just tee up, man. Welcome to Pocket Watching 101. Today, we're learning how to watch.
By the way, wuxuu sameynayaa barnaamij lahayo pocket watching. Pocket watching haddii aqaan waxa laga wado waxaa waye inaa ogaatid youtubers kale mise streamers kale lacagahay sameeyaan. Kasoo qaad hadda waxaa jirta dad YouTube video ka sameynaya, Asad Xaaji meequu YouTube ka sameeya, saan saan waa inta wax ka sameeya, saan saan lacaga marka la isku daro intan oo kun oo dollar uu sameeyaa. Waxaas lahaa pocket watching. Waxaa waye qof inaa ogaatid waxyaabuhu sameynayo.
Watch pockets, man. It's pretty simple. By the end of this class, you should be able to look at the person beside you and have an exact estimate on how much money they make as a content creator. It's not
Xilli casharka markuu dhamaado waxaa ogaan kartaa qof walba lacagta uu sameynaya. Waa tii had ku sheegaya, waxaa waaye pocket watching.
hard. All the information is publicly accessible. You just need the framework. So we're gonna do some exercises to help you guys get right so that everybody can become a professional pocket watcher. Okay?
Ani xataa haddaa daawanaya kuwa muuqaalkan. So qof walba wuxuu leeyahay waxaan rabaa inuu barto macnaha cilmigan pocket watching-ka ah.
I'm gonna give you an example of a rough month I had where I lost a lot of money,
Oh, okay, hadda serious loo galaa marka.
And then a good month I had where I made a lot of money. Just to give you an idea of what my pockets look like so you could better watch other people's pockets. Okay? Only reason I'm really showing this is because, like, as you make more money,
Ooh, expenseska 350,000 ah. Okay, aan ogaano meeluu lacag ka helay iyo siduu lacag u helay.
There's some people that actually just pocket the difference, but I'm a content creator. I've been a content creator since I was 12. I like to be able to do cool. So you don't get a chance to do that unless you start generating real revenue. In the months where I generate more revenue, I do cooler shit. In the months
Okay, basically wuxuu ka wadaa lacaguhu sameynayo. Hadda meesha waxaa ku qoran wuxuu isticmaalay 350,000 oo dollar. Marka wuxuu leeyahay waxaan content creator ahaa waqti badan, ilaa markuu ahaa 12 sano jir. Tan macnaheedu waxaa waaye waqti badan ayuu social media kusoo dhex jiray. Wuxuuna leeyahay the more lacag aan sameynayo, the more waxyaaba qurxan aan sameynayo. I think one of the things anaga aan Somali content creatorska ay like garanayan mise ay gaari karin waa taas. Somali content creators lacagihii social media ka helaan ayagaa isku isticmaalo, contentkooda iyo waxyaaba iyo wax soo saarkooda uma isticmaalaan. So ninka wuxuu ka hadlayaa mostly lacagaha ay soo galeen, sababta 350,000 oo dollar u isticmaalay waxaa waaye lacaga inta dhan ay soo galeen mise ka badan.
Where it's a little bit slower, I have to slow it down. It's a business at the end of the day. You can't run out of money.
Macnaha markii lacag yar soo gashana wuxuu leeyahay lacag yaraa ku isticmaala social media. Haddii camal 100,000 oo dollar soo gasho, let's say 50,000 camal aa ku isticmaala. Haddii soo gasho 1 milyan, 500,000 aa ku isticmaala, saas camal u kadaa. So the more lacag badan uu sameynayo, the more lacag yar, the more lacag badan uu invest gareynayo waxyaaba uu sameynayo.
Otherwise, you have to sell your house. If there's a company I like, I definitely DM them. I
Otherwise you have to sell your house.
DM Cinnabon 4 days ago. I DM Popeyes last month. I did a deal with them last week. So I just reach out.
Oh, Okay. Reaching out wuxuu ka hadlayaa content creators I don't know, Soomaalida waa ka weynaa waxyaabahaas anaga mostly. Wuxuu leeyahay Popeyes aan la hadla one week ago, 3 beri lasoo dhaafana waxaa la sameeyey deal. Macnaha ina qofka adi la hesha adid Hormuud waxaa rabaa inaan ila shaqeeyo, kadib ilaa adig kula soo hadlaan, saas camal uu ka hadlayaa. I don't know ina fahmaysin xagga wada.
So this was a rough month for me, January, in terms of revenue. Chat.
January wuxuu leeyahay waa bilooyinka ugu xun, lacag yar uu sameeyo.
Notice we had the weight loss marathon this month. It was expensive, bro.
Oh, waa 350,000. Wuxuu sameynaya marka barnaamij weight loss ah, inuu zaid u cayilna, inuu is uu cayilka iska bixiyo.
The House rental alone was 80,000. It was another 80,000 on top of the rest of expenses just for that marathon. I had to lose 25 pounds in 10 days. I gained all the weight back. But it was great content, though. It was fantastic content, and that's all that mattered. And there was the rest
Mujeda, it was fantastic content uu leeyahay, and that is what matters. Lacagahan content iga baxday, taasaana muhiim ah. Macnaha uu sii invest gareeyo inuu content cusub sameeyo, waayo barnaamij wuxuu sameynaya weight loss ah. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad entertaining u ah.
During the month. The different segments that you do, anytime you need to rent something, buy something, move something, transport something, flights you're booking for people, the team that you have, the payroll. It's a business, bro. So it's gonna be a lot of expenses, and it tallied up to 350,000, my nigga.
Ooh.
It's a lot, bro.
Was any of that write off?
All of it is write off.
Oh, okay.
Every business expense is write off. This whole thing, yeah. My personal expense is not in this because that would be personal revenue.
Write off kaas laga hadlaya waa tax waxaas. Aniga masii fahansanin waxyaabahaas, dadka wax fahansan waxyaabahaas canshuurta waxaas fahansan waa.
It's okay to spend money on idea, even if you think it's not gonna make money. The reason why this was such a loser for us in terms of profit was because January has notoriously bad ads. And
Yeah. January waa bilooyinka. By the way, I think wadamada isticmaala AdSense waxyaabahaas waa laga yaqaanaa waxyaabahan. January sanadka markuu bilaabanaya, most companies advertising badan mise lacag badan kuma bixiyaan social media mise xayeysiin kuma bixiyaan. That's why. So Soomaali dadka jooga dhan waxyaabahaas fahmaysan, waayo xayeysiin ma laha wadanka.
And we didn't anticipate it was going to be that bad. If we do this in December, the weight loss marathon would have been very profitable. Companies don't pay for a lot of ads in the quarter one, January, February, March. So what you want to do is, so it's like you're still going to make content. You're not going to not make content in those months. But I didn't realize how big of a difference it was going to be. And at the time, I think some niggas pull ads from Twitch. It was just a bad time for ads. And so I lost maybe like
Waayo wuxuu isticmaalaa ninkan Twitch u isticmaalaa. So dadka Twitch isticmaalo basically laga hadlooya. So dadka Twitch isticmaalo lacaga badan ay ku sameeyaan ads markay imaato. Waxaa jirta ads waxaas la raangaranaya sida YouTube maaha. Almost lacaga badan ay sameeyaan. Waad arki doontaa, I think wuu sheegi doonaa.
$100,000 on that. And I wasn't able to make the money back in the rest of the month, which is okay because I was happy with the content though. That's what I'm saying. That's the whole point of today's lesson is like, YOLO. It's cool to lose money as long as you're happy with the content, because there's going to be other ideas you have that make money that's not that high lift, that's not that high production. This is what the revenue looked like for January on Twitch. You could tell it's a marathon.
Ah, revenue oo Twitch ka sameeyey mise lacag oo Twitch ka sameeyey January bis ay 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 ay, lacagtaas maxaa weeye? $127,000. Waa inuu qof meel soo fadhiisto bes, saan uu iska hadlo, dad la hadlo bes. Oh my God, streaming ayaa bilaaba hadda kadib, streaming ayaa bilaaba. Okay, laakiin subscriberskiisa waa 17,000 meeshan. By the way, taas meel socotaa 17,000 haddaa xisaabtid lacagaha calaa shan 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 dollar camal, 17,800 times balance qoraya times $5 camal leh, taas bisa almost $90,000 ah, $90,000. Waxa kale waxaa waye, I think xaysiin meelano arkayna.
Because I had 300 hour stream. I really want y'all to focus in on this though.
300 hours.
This is why I'm saying ads are really underrated. Do you see this purple section here?
Oh, purplekaas sectionkaas, purpleka saas u badan waa xaysiimaha. By the way, purple section ay $4,000 ayuu sameeyey ba baadhiya hadduu dhaho khalaas meeshaan. That's mad.
Ads. If I remove the ads, my budget is eviscerated. So I'm saying it's underrated because it's the main way I get to do cool stuff. It also helps convert subscribers because niggas want to subscribe if there's lots of ads. But I wouldn't recommend that because the main priority for small streamers is discovery. As you grow, I would recommend it more and more. But I really truly believe it, bro. Like without ads, and you can see this split here. I pulled it up on purpose. Like on an average day in January, this is a marathon.
Average dayga uu $4,000 sameynayo ma hal maalin bis.
So I was live the whole day. Keep in mind, there's ads playing the entire day, $4,000. And that's a bad day. Because if this was done in December, that's going to be 20,000, 25,000.
Oh my God. Wow, dadka wadamada kale jooga waxay nooga fiican yihiin, especially America mise USA, waxay nooga fiican yihiin. Waxay haystaan kambaniya ku spend gareynaya, waxay siin lacaga waali ah. Bro, ninka wuxuu dhawayaa maalintii January hadda bilaha u xun waayo markii lacaga badan la sameynaynin. Hasha maalin $4,000 kusoo galaysaa markay noqoto xaysiin waxaasi. Kan marka waa agent. Waxaa jira streamers ka weyn oo hadda sida DDG hadduu ka weyn yahay, I think streamer ahaan markii la dhaho kaysanaad asagaa sheeginba. Oh my God, $4,000 maalin walbo. Markii December la gaarana waxay gaaraysaa $20,000. Damn.
In the months where you are buying more, advertisers are spending more. Black Fridays, Thanksgivings, Christmases. That season hits hard. Summertime, people going on vacation. So this was Twitch, and this is what YouTube looked like in a little bit more of an optimized month.
Oh my God, YouTube fiiri. Oh, taas Twitch ahayd, xag dhig 120-ka waxaas. Oh my God, bro. Soomaalida horta waa 17 million views baa maanta wax gaarsiina waa jiraan sooma iyo ka badan weli. Oh my God, bro, look at this guy. Haddaa ku dhaw channelkan waxaan sameynayo waxaa waaye channel waxaa lasoo dhigaa content waali ma lasoo dhiga, waxaa lasoo dhigaa reaction bis. Qof intuu saan u fadhiisto soo hadlo ayuu soo dhigaa bis. Bishan 17 million views waa helay, 56,000 subscribers kusoo biirtay. Wuxuu sameeyey $84,652. Bro, content creation qofka ku dhahayo lacag ma laga sameynayo, qofka ku dhahayo content creation lacag ma laga sameynayo waa qof waalan, bro, because haddii aa u isticmaashid the real way mise wadada saxan hadaa qaadid, content creation lacag ka sameynaysaa. I tell you, bro, 84.
And keep in mind, like these are just clips from the stream, bro. So if we take a look, also I nailed it on brand
Mujida, Mujida. Stream wuxuu leeyahay waxaan taa ma muuqaalo views badan helayeen, waxaa waye muuqaalo iska soo dhigo live-ka boqol wax 100,000, 200,000, 50,000, 80,000 iska helaan.
Deals. We had a lot of mega brand deals that month, and so the overall revenue was
Oh my God. Oh my God, bro. Oh my God. Oh my God. So fiiri, ninkan wuxuu sameeyey brand deals bas, xaysiinye waxaas wuxuu ka sameeyey $310,000. Total revenue marka isku daro bishaas wuxuu sameeyey 795. Adii fiiri, qof $795,000 sameeyey bil, Ayaa isticmaalay 502, 12,000 oo dollar. Yeah, bro, dadkan inay lacag isticmaalaan kama baqayaan. These guys, these guys, bro, way waalin yihiin wallahi. Imagine adoo $700,000 hal bil kusoo gashay. Ana maxaan sameynaa? Social media dhawa ka bixi lahayn. Maxaa waa $700,000 haystaan iyo social media maxaa ka haynaya? Ninka wuu orday, 700 oo 200 xag dhigay, 500 wuxuu ku isticmaalay social media haddana. Bro, dadka marka aragtid markay live soo galayaan, haystaan guryo kireysanayaan, guri gubayaan, inta ka baxayaan, gaari jibinayaan. There's money, bro, there's money in this thing. Profitka bishaas fiir, asoo 500,000 isticmaalay, still waxaa usoo hartay $282,000.
Was fantastic. Even though we spent 500,000, we still made money. You get what I'm saying? So I spent 500, but I made 800.
Yeah, bro.
So that's a winner for us. You want to win more than you lose because that's how you stay in business. But if you lose, it's not the end of the world. And I really want to say, like, now you have 282,000. What's your next big idea? You get what I'm saying? That's what
Fiir haddana wuxuu ku dhawayo, dhegeyso. Okay, 700 uu helay, xagga dhig. 500 uu isticmaalay, 200 soo hartay. Haddana wuxuu kusii dhawayaa 700, $280,000 ah haystid. Waxaa raadinaysa haddana idea kale isticmaalaysid. Maxaa muuqaal sideen sameeyaa, mise maxaan kasoo baxay, mise intee? Ninkan Soomaali ma aha. By the way, ninkan inuu Ethiopian yahay maleyna, ajan Ethiopian oo maleyna haddii aan khaldaneen. Oh my God, bro.
Like, what's your next big idea? Like Streamer University, boom. Like, you guys all, I imagine, are creatives. Like, you have good ideas in your notes, in your textbooks, in your phone. Like, that's what helps make it happen. But it's
Oh, by the way, haddii idea ah haysatid, ideagan the only thing oo soo saari karo ideagan, mise the only thing oo keeni karo, the only thing oo ideagan ka dhigi karo reality waxaa waye lacag. Lacagta haddaa haysatidna, waxaa qasab ah inaad samaysid ideaga.
Not, but I also don't think you spend 100% of it on that though. That's why we
Still ayadoo saas ah, qasab ma ah mise muhiim ma aha inaad boqolkiiba isticmaasho. Haddii 500 oo, let's say, haddii $1,000 heshid, qasab ma inaad $1,000 raba ku isticmaashid kii kale content creationka. Kunkaas dollar waxaa isticmaali kartaa 500 camal, 500na waa reeban kartaa. Haddii wixii uu muhiim yahay almost 700, 800 waa isticmaali kartaa, 200 camal waa reeban kartaa, just in case.
Because you should also invest it. Whatever avenue you choose to do it in. It could be real estate. It could be investing in stocks. It could be in whatever you feel comfortable in. Get informed.
Lacagaha kuusoo harinne, 200, 300 wixii kusoo haray, markaa $1,000 samaysid, haddana invest garee ku dhowaya, meel kale geli sifo hadhow lacag kale kuu generate gareyso. Oo a a a a meesha cilmiga la baranayaa.
If you need a great trading platform, Webull is your platform.
Xaysiin dhex geliya, by the way, xaysiin, xaysiin. Oh my God. By the way, I think muuqaalka wuxuu marayaa 6 daqiiqa. Mostly waxyaabaha kale uu ka hadli doono, I think waa un more of waxyaabahan uu noo soo sheegay. But muhiimadda waxaa waaye social media lacag uu leeyahay. There's a lot of money in this place, bro. But the thing is, Soomaali ahaan anaga muhiim u qaadano waxan, like muhiimana la aha. Suuq baashan soo jirta. Anaga ahaan muhiimana la aha waxyaabahan. Waxaa u aragnaa waxyaaba kaftan ah. Haddaa si u fiirisid dadka live-ka waxyaabahan soo gala TikTok, lacag ka sameeyaan, intaasoo kun oo dollar ka sameeyaan, I think per month marka si loo fiiriyo. Laakiin waxa wax consistency ma aha, waxa wax joog, wax mar walba joogo ma aha. Qof kasta waqti ayuu leeyahay, waqtigoodan markuu dhamaado, khalaas, mar dambe lacag ma sameynayaan. But dadkan waxay sameynayaan ayagoo live soo galaya mar kasta ay mar walba relevant yihiin, waayo mar walba ay soo taagan yihiin, mar walba wax cusub ay la imaanayaan. Hadda Kai Cenat ka soo qaad, nin waxaa streamer ah, waxaan waxba kama gelin, Streamer University waxba kama gelin inuu lacag geliyo, laakiin wuxuu kariyey jaamacadan, wuxuu isu keenay sponsors, waxyaaba badan uu sameeyey just because wuxuu rabaa in magaciisa lasii hayo mar walba. Tan mid anaga Soomaali ahaan aan fahmayno ma aha markaasaa u fiirsid, waayo waxaa u baahanahay cilmi badan markay imaato social media lacag laga sameynaya. We have a lot of big creators Somali oo over million subscribers haystaan, but the only thing ay sameynayaan ilaa hadda waa wixii markii hore la sameyn lahaa, waa wixii dadka markay yaraayeen ay social media bilaabayan ay sameynayaan, hadday challenges tahay, hadday pranks tahay, hadday tahay just simple things oo qof walba sameyn karo oo u baahan in social media, in inta camera lasoo hormarsiyo bis la hadlaya. Ma jirto wax creative thing sameynayo Somali community, and that's, I think, ani ahaan waxay ila tahay one of the reasons Somali content creators mise dadka social media sameynaya oo ee Soomaalida ah ee weligood u gaaraynin heerka ay nimankan gaareen. I don't know. Anaga we don't invest in ideas. Ideaska lacag ma gelino, waxyaabaha sameynayno lacag ma gelino. Lacagaha helno ku baashaalnaa badi mise ku wareegana mise way fahmi kartaa waxaa ka wada. Calaa kulli xaal, I don't want inaan muuqaalkan sii dheereeyo, intaa ku joojinayna ajan ba. Insha Allahu tacaala waan isku dayi doonaa in hadda kadib muuqaal saa camal aan soo qaado mise aan randomly kasoo hadlo, waayo muuqaalada kale oo aan sameynayo before waxay u baahan yihiin ideas iyo waxyaaba badan u baahan yihiin.
I think muuqaalana inigana nin fiican markay ahaato cilmi ahaan, waayo waxaa waaye dadkan dad meel gaaray mise wax sameeye waaye oo aan ka baranayno cashiro badan iyo cilmi badan, insha Allahu tacaala. So haddii aad rabtid in aana live soo galo hadda kadib baa muuqaaladan waxyaabaan isla daawano, isoo sheega, live aan soo gelinaa best videos oo hadday noqoto videosha lacag laga sameynayo iyo hadday noqotoba all kind of videos oo kulli ideas ah mise new content ah, a lot of other things, insha Allahu tacaala ayaan kasoo hadli doonaa. And by the way, qofkii dhihi doono muuqaalkan Ingiriis baana ka buuxisay, English qasab waayo, kambaniyaashan iyo waxyaabahan dadkan lacagaha sameynayaan af Soomaali, qof Soomaali waxay u siinaynin xayeysiinaysa waxyaaba sameynaynin, waayo waa koobannahay, waxaa ku xirannahay hal community bas. Marka hal community ku xiran tahayna, keligaa level ahaanaysaa, no one cares about you. Anyways, muuqaalkan intaas ayaa ku joojinayna, insha Allahu tacaala, and mac salaama xasul xabiibi, bye.